Maxadada Alkhayr iyo Abubakar Sidiiq ee barashada daraasaadka Islaamka iyo luuqadda Carabiga ayaa munaasabad u qabtay ku dhowaad 90 arday oo ka qalinjabiyey maxadadaasi. Waxaana munaasabadii ay ku qalinjabinayeen ardaydaasi oo ahayd mid siyaarsaraa loo soo agaasimay kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta waxbarashada, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey taariikhda maxadadaasi iyo ardaydan qalin jabisay maamulaha maxadada Alkhayr iyo Abubakar Sidiiq ee magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saalax Diiriye.
Ardaydii ka qayb ka baxday sanadka 2018 iyo 19 ee waafaqsanaa 39 taariikhda hijriga 1439 iyo 40. Mudanayaal, halkan waxaa fadhiya labada machad ardaydoodii oo sida caadadunu ahaydeen xafladda hal mar u wada qaban jirnay. Waxaa halkan maanta ku qalin jebinaya 58 gabdhood iyo 29 waxa weeyaan inan oo ah markaa 87 arday ayaa maanta halkan fadhiya. Ardaydaasu muddo 4 sano ah ayay baranayeen, isla markaasna lagu soo tabcayey, ay u soo soconayeen inay maalin walba faa'iidaystaan wax qeyb ka mida shareecada diinta Islaamka. Sida la og yahayna ama dee calaamadda macadka labada macadba ku qoran waa macado lagu barto shareecada diinta Islaamka lagu barto, isla markaasna ardaygii marka uu dhammeeyo uu gelayo jaamacadaha waddanka, gaar ahaan kuliyaadka shareecada ee lagu barto diinta Islaamka.
Waxaa markaa ina hor fadhiya ardaydii ka qalin jebiyey labada macad ee Abubakar iyo markaa Alkhayr. Markaa macadka Alkhayr taariikhdii la furay waxay ahayd 2008-dii, waxaana ka baxay oo maanta ay halka inoo fadhida dafcaddii sideedaad. Waxaana markaa macadka lagu bilaabay laba galaas oo ah fasal awal iyo faslu markaa tamhiidiya. Maantana macadku wuxuu marayaa markaas 12 galaas. Waqtiyada la dhigtaana markaa waxa weeye gelin hore iyo gelin dambe oo laba waqti laga dhigto, bacda duhur iyo bacda alcasarba. Waxaan markaa iyana u tahniyeynayaa ardayda markaas maanta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo.
Marka xiga, ardayda qalin jebinaysa ee labada machad Abubakar iyo Alkhayr waxaan leeyahay hambalyo.
Qaar ka mid ah ardayda maxadada Alkhayr iyo Abubakar Sidiiq ee culumta kala duwan ka dhammaystay ayaa halkaasi macalimiintooda uga mahad celiyey.
يا طالب العلم قم لا تنم، فإن زمان انقضى وانصرف، فكن محيطا ضنين به، فظنك بالوقت عين الكرم.
Horreyn waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii muddadii 4ta sano ahayd nala garab taagnayd waxbarashada, noo huray wakhtigoodii, cimrigoodiina na siiyey si ay noo baraan, ayna soo saaraan midhaha khamiisaysta iyo hablaha halkaas oo fadhiya ee akhlaaqda iyo quruxda leh. Intaa ka gadaal waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Golis oo iyaguna mar kasta huraya kaalmaha ugu sarreeya inay ardayda qaataan si ay dhiirigelin ugu noqoto ardayda kale ee macaahidda.
إخواني وأخواتي، أحب أن أخصص الشكر والتقدير على أساتذتنا الذين بذلوا جهدا كبيرا على تعليمنا، وأقول غفر الله لكم وجعل الجنة مثواكم.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, isuduwayaal, waalidiin iyo xubno kale oo ka tirsan marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Ardayda ka qalin jebisay ee labada machad Abibakar iyo Abulkhayr, waxaanu adinku bogaadinaynaa, adiin hambalyaynaynaa qalinjabintiinna.
Inoolama sinna maamulka iyo macallimiintani ee soo saaray ubadka quruxda badan leh. Inoolama sinna dadka waxyaabaha kale ka ganacsanaya. Inoolama sinna kuwa aanu anagu ka mid nahay ee, maxaan ku rahdaa, shirkadaha iyo serviceska ay bixinayaan waxyaabaha ka ganacsanaya. Runtii waxay way nooga duwan yihiin. Waxaana la doonayaa waalid ahaan iyo shacab ahaanba reer Ceerigaabo inaynu fahanno inay macallimiintani ubadkeennii wax baraya.
Waa u ducaynayaa idina. Waxaan leeyahay, haddaad tihiin ardayda, waxbaad soo barateen, horumar baa idinka doonaya, horu socotaan.
Maalin walba intaasoo maxad oo intaasoo baa soo baxa qof oo waxbarasho ka soo baxa, haddana xumaantaa dheeraysa. Sida Jaamac sheegaya, iminka brobagandada iyo waxyaabaha lala marayo social mediaha, runtii waxaan rajaynayaa inaad beddeshaan oo khayr lagu bedelo.
Horeeya ee ugu muhiimsan ee laga hadlayaa waa in ardaydii loo hambalyeeyo, waalidiintoodii loo hambalyeeyo, macallimiintii kusoo tabcay ee waktigooda iyo aqoontooda soo geliya loo hambalyeeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay, midhihii aada beerteen maanta aad guranaysaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo halkaasi kula dardaarmay ardayda maanta qalin jebisay.
Nasiib. Waxaan ilaahay oo idinku hambalyeynayaa waxbarashadiina aada maanta ku jirtaan wata, gurigiina jooga, halkiina ku dhigta. Gobol kale iyo dal kale iyo midna waxbarasho waa isku mid. Waxaaba qiimo badan baaba hadda laleeyahay, sidaan anigu warka hayo, jaamacaddeenna Golis iyo aad iyo aad jaamacadaha Ceergaabaha ka furan ee haddeer laga furay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay labadaasi maxad. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.